Ujeeddo: soo jeedin wax ka beddel sharciga lambar 75, qodobka 10aad oo ku saabsan muddaxileedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Salaan qadarin kadib, mudane guddoomiye, waxaa sharaf u ah guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in uu idiin soo gudbiyo wax ka beddelka sharciga lambarka 75, qodobkiisa 10aad oo ku saabsan muddaxileedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo ay isku raaceen xubnaha guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee Golaha Shacabka, kadib markii ay la tashadeen la tashi la sameeyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Tala soo jeedin waxay ku salaysan tahay arrimaha soo socda. Guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib markuu dhegaystay warbixinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, arkayna codsigiisa wax ka beddelka muddo xileedka guddiga. Markuu arkay howlaha mugga leh iyo horumarka ballaaran uu ku tallaabsaday guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka muddadii uu jiray, oo ay ugu muhiim mudan yihiin hirgelinta xarunta uu guddigu ku shaqeeyo iyo qalabayn, shaqaalaysiinta xirfadlayaal howlwadeen, howlgelin xafiiska qariiradaynta iyo maamulka xogdhuleedka dalka, dhammaystirka warbixinta dastuuriga ah ee dhammaystirka sharciyadda dowlad goboleedyada ka hanaan qaaday dalka kadib daraasado cilmi ah oo uu sameeyey guddigu iyo la tashiyo dhan walba ah oo la yeeshay madaxda iyo dadweynaha dowlad goboleedyada, diyaarinta habraacyada soohdimaha, soohdimeynta iyo ururinta xogihii soohdimaha gobollada iyo degmooyinka dalka ee ka hor 1991-dii, si loo sameeyo ama loo xaqiijiyo xariiqin soohdimeedyo saxan oo sugan ay yeeshaan dowlad goboleedyada dalka, iyo in ay gabagabo u marayso xaqiijin soohdimeedkii ugu horreeyey ee u dhexeeyey labada dowlad goboleed ee Shabeelle, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dejinta nidaamka dib u sixidda xogdhuleedka iyo samaynta qariirado rasmi ah, iyadoo la soo ururinayo qariiradihii iyo xog dhuleedyadii dalka ee hore u jiray iyo kuwo kale. Markuu arkay diyaargarowga guddigu ka sameeyey arrimaha farsamo ee lagu sugayo xariiq soohdimeedka dowlad goboleedyada, hase yeeshee daruufaha dhaqaale, caqabadaha amni iyo siyaasadeed ay guddigu u Suurtogeli weyday in uu dhammaystiro soodamihii dowlad goboleedyada. Markuu arkay baahida loo qabo in la dhammaystiro howlaha soohdaynta maamulada iyo samaynta qariiradaha rasmiga ah dalka, maadaama xil haynta guddigu madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ay ku eg tahay Sebtembar 2020. Sidaas darteed, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga, maamulada guddiga maamulada gobollada iyo amniga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo jeedinayaa wax ka beddelka sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, sharci lambar 75, qodobkiisa 10aad, oo ku saabsan muddo xilxaynta guddiga. Qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa loo dhigay sida hoos ku qoran. 1, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa loo dhisay muddo ku jaan go'an inta ay ka soo dhammaystirayaan astaynta xuduudaha maamul goboleedyada. 2, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka wuxuu u soo gudbinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya talooyinkiisa ku saabsan astaamaynta xuduudaha degmooyinka maamul goboleedyada iyo qaab dhismeedka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 4aad faqradiisa koowaad ga iyo qodobka 24aad faqradiisa koowaad ee sharcigan. 3, xilhaynta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa lagu jaangooyey inta ay ka soo dhammaystirayaan astaynta xuduudaha degmooyinka iyo maamul goboleedyada dalka, kuna eg 30-ka bisha Sebtembar 2024. Waa taladii guddiga waay. Waxaan akhrinaynaa talada guddiga maya 4 sano. Haa, taladii guddiga waaye. Annaga soo jeedintanada waa taas. Go'aankana golaha shacabka iskale.